Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Ya kuwaanaaba igu filan qaraabkooda kuwa haddii abati camal ubububi beel waayo bam.
Anigu waxaan la yaabay dowladda iyo shabaabka waxa ka dhexeeya.
Yaahuu cambaroy.
Dowladdu dadka meelay isugu keentaa, shabaabkuna waa ku qarxiyaan.
Ogoy ambar afka suubsoy ololadan walkareeboy warki i weerta kulameen ma wallasashageeyo hay majaraana gabalka.
Oo iida kaale arrinta waxa miyaa dadka ii soo hor anigana haw aan siiye.
Intaa lagu huraahe sadar muuqda su'aal ka dhanaa la yidhi.
Warnimayo, aniga waxaan la yaabay mar kasta oo ay wax dhacaan dawladdu waxay tiraa shacabka waa inay shabaab iska celiyaan oo ay iska difaacaan. Marka shacabka waa masaakiin sacbooley ahe, aaway madaxdii loo xil saaray?
Waryo didiinhan horta golafaka jiran oo bulud baruuf leleeye, laakiin walay oo kadigidaayan shaab jeewasaasan ogaadahe.
Anigu dadkaan Xamar jooga iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan u sheegaa, nimaan ilmihiisu joogin, islaantii u aadin suuqa, agoon u ahayn adeer, ammaan ma sugee ogaada.
Ana Soomaaliya mayba oo dardaar ee lan siinka furaan ay siinka horneey lan aradiis iyo owlaadiis ara dheer jaysidii ino emaanli kusuguba agla saliim en hayna.
Lo'ay nimaan ku shubi dooniyow ku ceelgeyna horaa loo yidhi.
War waxaa la yidhi carruurtiinniyoo dhoofsanoo Yurub ku dheelaysa, dhallaan kale xaquuqdiis muddaad layla ku cunteene, hooyadiis dharbaaxow waxaad adigu soo dheefto dhiiriga ha kaa bixisa waa dhuxulo naareed.
Aryaadhaha horayba waa tii loo yidhi, Allahayow nin soo dhoofayoo lacag u soo dhoofay waxba iyousan lacag dhoofinin ayaa isaga dhoofsha.
Warwar ma haysiine, balaayada dhacaysa iyo amnidarrada jirta ummadda waxaa uga daran beenta loo sheegayo.
Aho horaa waxaa loo yidhi been fakata runi ma gaarto.
Horaa waxaa loo yidhi been haddii la arkay dhimataa.
Waxaa kaloo la yidhi been lagu quraacdana walloon lagu qadaynayn.
War waa lagu cashaynayaa, warkaa naga dhex gelinayna dhegaysa. Qaraxii maanta seedka ka dhacay 10 baabuuraa ku gubatay, bajaajo badan waa ku gubteen, ganacsi waa ku burburay, dad badan waa ku dhintay, dad badanna waa ku dhaawacmeen. Afhayeenkii gobolka Banaadirna wuxuu yidhi qaraxan wuxuu ahaa wax gaari loogu soo xiray qof, ma ahayn qaraxyadii baabuurta lagu raraayay. Hadduu qarax weyn ahaan lahayna dhulkaa dilaaca lahay uu yidhi.
Arada waxaan idin weydinaa, qaraxyada baabuurta lagu dhajiyo qof keligiis leema dili jirin oo iyada.
Warnimayoonu waxaan la yaabanahay madaxda dawladdu markay jidka marayso ha naloo xidhay yidhaahdaan, dadkana ha nala ka fogeeyo si aysan waddadu cidhiiri nooga noqon. Hal sakin mid meel istaagayaahina kuma jiro. Marka siday ku aqbaleen in shacabka inta waddada lagu xirto meel la isugu keeno lagu qarxiyo hal meel lagu dhammeeyo?
Waryaa afaaraha nabad iyo nolol ka bax. Warnimayow, saxaafaddu markii ay tageen meesha uu qaraxa ka dhacay waxaa yimid taliyihii saldhigga Waaberi hurdo ka soo kacay.
Ma soo kici laheen aro ee qaraxa dhawaaqiisa laysku soo kacay.
Wejiga sooma dhaqan miya?
Kollayba iskuma toosnayna, warkayga dhegayso.
War heedhooyin iskuma aad aadaniya waryaal meesha ka leehda ma uu yidhi.
Shaqo wuxuu ka bilaabay kaamirooyinka hala jajabiyo, weriyaasha hala cayriyo, qof wax sawirana lama arki karo, teleefanno badanna waa aruursaday.
Rag iska dha allay leh wax waa qabtay.
War teleefoonadii wariyaasha uu ka aruursaday ma Cabdirashdeey uu geystay ama waa soo celi?
Arooda waxaan idiin weydiiyey, kaas ilmihii garaadada lagu taxayoo bac ka siil dhahay maas ka mid yahay?
Warnimayo wiilkaanu eed ma laha, sababtoo ah taliyihii booliska ayaa dhib kasta oo shacabka loo geysta ha sheegin kula magac baxay. Wiilkaan ha sawirin la yidhaahdana asagaa soo dirsaday.
War wiilkan mooshinaa la yidhaah, waana bax ka sii taliya booliska ma hoos tago. War ma xildhibaan uu ahaan jiray?
War harqaanuu bara jiray afaarihiisa ka bax.
Dira talow humadiisa nin sheegtiin oo taladiisna humaadasa.
Warnimayow, waxaan ku riyooday qaraxaas maanta baabuura lagu soo dhejiyey afhayeenku yidhi in haddana la dhihi doono gantaal Iiraan ka soo qaldamay ayuu ahaa.
Ar adduunya gadoonkaanoo kale ii dhimnaa goormaa triyootana qaraxiiba saacad yaraa ka soo wareegtay.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo, geed dheer bay saaran tahay miyaad uga jeedaan?
War hanhaani isan goradaasan ulanki ololodka dhuuriyaw kaniini malaariyan goro jaren.
War maahana dowga aada Boorame kuma geeyo daafeed weeye.
Warwar ma haysiine, maanta waxaa tacsidooda la soo gebagabaynayey 16 arday oo jaamacadda Banaadir uga dhimatay qarax iyo ex control. Brofesor Bidayna wuxuu yidhi annaga iyo waalidiintaba dhibaataanna haysata, mar kasta waxaan ku tiriyi tacabeelno ayaa si fudud oo micno lahayn loo baabi'iyaa.
Aryaada ardadaasaan ku soo xusuusnay nin shabaab ahaa beriga gabiyey. Ardadii tacsidoodiiyo tiiraan yaannu ku gaadnee toolmoonaa nabarkaas ou yidhi.
Allow yaa kaas tunka ka bireeya cadowsana.
Ambaroy dhaqankaas iyo dadkoo la birayha iyo kaan ku ogayna adna shimaad bilowday.
Aryaada waxaa kaloo la yidhi geesiyaasha Facebookga iyo ciidamada Waarso oo sooshiyaal miidiyaha loogu geli waayey, qurbajoogta dhiilaysan iyo howl wadaniyiinta iyo macalkumaantoos fadhida gudaha Yuutubka, Amisomna lagu biiriyiyo kolonyo gaadiida iyo koox fannaaniin ah oo heesaha u qaada, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan Muqdishoy dhammaantood rabaan inay difaacaane, qaraxyadu xaggay soo maraan yaable ama kaag.
Yaa oghe.
Waa su'aal da'weyne dalka yaa iska leh.
Waa su'aal daaweyne qaraxayaa iska leh.
Warnimanyahow, dalkan dadkii lahaa hadday joogaan waa difaaco lahaayeen.
Anigu dadkii dalkan lahaay ma arko minay joogaanna damiirkiyaa ka dhintee waxaan dhihi lahay how berigaashow buugaa dhacde bulshada ma la baaba'a, berigaashow buugaa dhacde bulshada ma la baaba'a yaahu.
Warnimiyow lankii dheerey geeljiragahay emed dheere la eraayi ya faryan qoraal ha iindiri kurii kokoshe oo fogaan eeg la eraayi ya su'aal ha iindhiibi kii waana kalamaan iin su'aalo ari kii qarahagun sayidka kadhii beledka wiinagowu jagboontiyaal badangna kiyaalan ciidan badangna rooga qaraha sayidka ka dhaladay masjeeba meelaha ka deeri warsoykii kalamaan.
Mugow kalamaan weydiiha taliyaha sheegin ma warsado.
Markuu kalamaan weydiihayo taliya ima quseeyo mu warsado.
War markuu kalamaan weydiinayo taliya anaa amri mu weydiiye.
War markuu kalamaan weydiinayo taliya shub shabaabkii fakaday muu weydiiyo.
Maandhooya waxaan idiin sheegaa Axmed Waranleh inuu su'aashaasoo kalena weyddiiye maba ahaynba. Sow kii yidhi ma aha ninkii laba dal yeeshaa midkood waa daayacaya.
Arooda war ma haysiine, dawladda Iiraan waxay tidhi xali Maraykanka waxaan ka dilnay 88 askari. Maraykankana waxaa sidhi warkaas mar dhowaan jawaab ka bixinaynaa. Marka waxaan u malaynaa Soomaaliya in layskala tegi doono.
Ilaahuw colkaanya col u bixiyaan maqli jiray, ilaahay tan meel kale ha nooga raro.
War madaxweyne Urdugan wuxuu yidhi Taraam waxaan taleefon kula hadlay 4 saac ka hor intaan la dilin Qaasim Sulaymaani, waxbana ima uusan sheegin. Haddana waxaa layleeyahay xasaradda bariga dhexe dhexdhexaadinteeda qayb ka noqo. Nin kibre iyo nin kaleetana ma dhexdhexaadinayo, waana hubaa inay Iiraan argudanayso.
War Iiraan waxay u dhaaratay waddamada bariga dhexe oo Maraykanka xulufada la'eh.
Ilaahuw aysan annaga nugu kihin.
Arro anakaba waxaanaa xulufada bariga Afrikada arro.
War calaa kulli xaal ilaa hadda waxaa la isku haystaa Tahraan iyo Washington maaha, waa Baqdaad iyo Ciraaq.
War madawiinagii waqooyiga Kuurilanki dhafoora hiirinaay magaajayna joomkiin jangalalaw le eraay Maraykanka gentaala ka faniine haka dhumile agday maha ka dhiyo anina jibaab ulus haan wiin eh haw kasiyo kii.
Eebbaago haantimaday Isaaq sheegi jiraa hawada ku jirtaa la yidhi, ilaahow nugu shartir.
Warwar ma haysiin anigay taanana haystaaye. Galmudug arrinteeda xaggee maraysaa?
Naga tag mugi geel loo heeso adiguna goronyawow heesi jirtee.
War arrinta Galmudug waxay maraysaa xagga gebi xaggana gebi gudcurdaha soo rogay.
War anaga bariga dhexa gobollada dhexa noo ah.
Oo waxa Muqdisho ka socda ma ilowsan tahay?
War Muqdisho waa Qudus ee bariga dhexe ma aha.
War Muqdisho gaybsantana miyaw waqooyiga Kuuriya iyonay garah leengan gaybsanta.
Aryaadhaha war ma haysiina xildhibaan kaduudiya ku dhacay aa dawladda codsi u jeediyey, wuxuuna dawladda weyddiiyey cudurkan in la baaro maha ou ka yimid.
War xildhibaankaas walba kagaldanga ka aali sababtoo eh udur wiino kunkunlanka dhimadaa Muqdishiyaale urumbiyaase dawladdu.
Xanuuna badanaan qabno wax ka hadlaya.
Ma aanan arag. Ilaahu xildhibaanada waxaan qabna ay nala qabaan, waa ka hadli lahaayeene.
Arooda haddaa wakhtigii dhammaataha, guddiga doorashada waxay dhaheen xildhibaanaa Kismaayo lagu dooranaa.
Jaanis 9 bilood oo haystaa ka faa'iidaysto.
Yaa mugay heer iyo faldal kala dhaceen waaye.
War waa xildhibaankii wasiir ku-xigeenka shaqada shaqaale oo qarax ku dhintay korsigiisa waaye.
War qarax kuma dhimana, weerarkii wasaaradda shaqadii shaqaalaha lagu qaadu ku dhintay.
Nagata qarax iyo xabad miyaad kala jeceshaa? Geeriyo waa isku miday.
War idinka qarax ida dhinta maxaa idin daba dhigay? Magaalada nabadda ka jirta maa ka sheekaysiin?
Araada dadka xumaanta keliya ay arkaana Istaadiyo Muqdisho si loo dhisma arkaayi miya?
Barakeci deriska la ahay miyaad aheed?
Xaggeedu maraysaahe? War niman yaho, warkaan sidii banaan badan joojiya.
War maysiin warsaday kaamiriyaalkii jidadhali kiiri waana.
Aryaadhaha kaamirooyinka ayaan dhawaa jidadka lagu xidhaaya, dadkan wax qarxihaya ma arkaayaan miya?
Mucaaradkay arkaana, qarax maxay ku falayaan?
Araa wili shaqa ma bilaabine, gacalkaa iska boobinaa idin leh, waa adab darantiine.
Shaqo kalena dhimana.
Waa kaamarooyin one times.
War one times ma one day way warya. Wir wir warya, wir wir wir.
Baxa waasaydinabe.
Buda Ilaahow noo badbaadi.